Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen. Ahla wasahla, marxaba bikum. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin waa ina soo dhaweynayaa. Asxaabteydii hore, asxaabta cusub ay igu soo biiraysa, waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka mar labaad iyo mar saddexaad. Albeyt beytukum walbintu beytukum. Waxayna wadaa routine yaroo iska khafiifa aan sameeyey waqtigii kala guurka ee habeenkii, ma fahanteen? Waqtiga waa la kala seexday, wax soo jeeda male, islaanta meelahana marmaro isaa keligeed iyadoo ah. Marka maasha Allah, waxaan rabay inaan, ma aragtay, aan barkimihii aan ka dalbaday website-kii aan ka dalbaday iyo wixii intay maalin hore ii yimaadeen ayaan, ma aragtay, aanan gelgelinin galalkii. Marka maasha Allah, habeenkii aan waxaa jeclahay, maaragtay, inaan uunsi guriga markii lasii seexanayo, maaragtay, maadaama saliidii lagu kariyo, afurkii lagu kariyo, wax lagu sameeyey, guriga dhan iska shishiiraayo, waxaan ku shidaa foox ama uunsi aan ku shidaa. Inkastoon fooxa zaaid u jeclahay, laakiin uunsiga naftarkiisa, maaragtay, marmar, maaragtay, waa iskaga shitaa, laakiin fooxa u badanahay inaan habeenkii, maaragtay, guriga aan fooxa ku shido, maalintii oo kalena inaan uunsiga ku shido ayaan jeclahay, suu guriga caraf u noqdo. Subaxii gurigii oo carfaayo, ilmihii usoo kacaan, adigaa usoo kacdid, niyadaadiyo kuu dhisan, maasha Allah, adoo dee, maxaan ku dhahdaa, deganoo tartiibtaadahoo stress la-aanahoo yaa oo gurigaaga nadiif ku yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aaladan, maaragteen, hadda waxaa iska soo baxay meel TikTok la leeyahay oo waqti lumis yaa layskaga baashaalayo. Yacni meeshaas waa degi la-ah, ma fahanteen asxaabta? Meeshaas waa degi la-ah, waayo waxaan u fiirsaday horta markaa geshid aaladaas waxay rabtaa markay ugu yartahay 2 ama 3 hours inaad ku jirtid. Hadda waa markay ugu yartahay waaya, waa inaad ku jirtid, waayo waa laysku kaasii dhidhiiba, waa laysku kaasii dhidhiiba, waa qofaa soo qabsanaya, waa layska sheekeysanaa, stress free aan u baxshay, ma fahanti? Marmar waan iskaga tuurtaa oo dee waa layskaga baahan yahay, maaragtay, xoogaa in laiska sheekeysto. Gabdhaha guryaha ku jiro qaar waxaa jira xataa dee aan asxaabi waxba lahayn, iska soo qabsanaya oo iska sheekeynaya, maasha Allah. Laakiinse waxaa arkaysaa habeenka aa geshid howl badan in ay kaa baaba'day. Wallaahi howl badan oo aa qabsan lahayd waxaa arkaysaa in ay markaas hawada ay ka baxday. Marka maasha Allah, laakiinse waa shaydaan, haddana waa shaydaan loo baahayaa dhihi karaa. Hadda culimadiyaa ku jirta, maxaa ku dhaca, muxaadarooyinkaa ku jira, ducooyinkaa ku jirta, inta laga faa'iidayana dee qofka raba inuu faa'iidaysto, maaragteen, inta laga faa'iidayna hal shaydaanaa kusoo agmaraya, hal shiiqaa kusoo agmaraya, hal shaydaanaa kusoo agmaraya, hal shiiqa, dad qabiil caynaya kusoo agmaraya, kuwa amaanaya kusoo, waa iska meel yaa khayrkeedu badan yahay. Soomaalida hadda 90% ama 100% haddaan la oranba TikTok xoog ayaan u isticmaalnaa. Marka almuhiim, warkaas dhan waxaan kasoo wadaa waxa waaye, ha isku ilaawina aaladaas, ha isku ilaawina. Yacni waxaan kasoo wada oo dhan warkeyga waxa waaye, waa gala aalada, iska gala, iskaga soo sheekeysta, iskaga, maxaan ku dhaha, muxaadarooyinkiina, ducooyinkiina, laakiin ha isku ilaawina. Haddaa isku ilowdid waa kuu dhamaatay, gurigaagii iyo ilmahaagii iyo naftaada inta waa ilaaweysaa. Heer waxaa dhacaysa aa shalaysan weedaan ku dhahay. Gabaraan, maxaan ku dhahaa, ila soo xiriirtay maalin dhaweyd, waxay tiri: "Abaaya, xataa shanladii aan shalaysan jiray waa ilaaway," ku leedahay, "ma shalaysto." Oo maxaa dhacay? Waxay ku leedahay: "TikTokan soo galaa, video ii dhiibaa, live baan arkaa, livekaan qabsanaa, live kalaa iisoo gala, live kalaan qabsanaa." Waxaan arkayaa, bay tiri, anigoo habeen barkii 1dii ama 2dii habeenimo soo jeedo. Ma timaa shalaysan karaa, bay tiri, waa iska seexdaa. Marka timihii baaba raamo i noqday, tiri. Meeshaas waa yaabana walaalay, meeshaa ma sixir baa yaal? Ma sixir ma yaala, qof walba suu iska dhiga waayaan dhahay. Adiga marka ha israacsiinine, maxaan ku dhahay, baashay kaaga noqonin, maaragtay, yaa maamaah baa jirtay maamahdaas. Marka anyway, guryaha ilaawina, caruurta ha ilaawina, naftiina ha ilaawina, khaasatan gabdhaha, maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, caruurta haysta, yaa naftiina ka taxadara. Nafta muhiim waaye, in nafta laga taxadar muhiim waaye. Gabdhahaygii, maasha Allah, tabaaraka Allah, nadaafadda waa nus min al iimaan waaye. Nadaafadda waa shay muhiim ah, qofka inuu nadaafad yeesho waa shay muhiim ah. Caruurtii ay joogto, haddaa qaylo maqashaan, dhoon wariya xanaaqina. Nadaafaddu waa muhiim, waa waxaan ku noolnahay, waa waxaan ku soconno, waa waxaan, maaragtay, aan ku caga dhiganayno, waa waxa, maaragtay, aan Ku dhaqdhaqaaqayna waaye. Nadaafadda marka muhiim waaye. Ha is oranin caruur badanaa leedahay, ha is oranin waxa ma qaban kartid. Waxa waaye habeenkii ay kaa qabato inaad shaqayn kartid, iska shaqayso. Habeenkii iska caajisantahay, gurigaaga adaa iskale, jaariyad ma katid, soo ma? Iska seexo, dug dheh, seexo. Marka laa yukalifullahu nafsa, ha iskalifin, laakiinse nadaafadda waa shay noo muhiim ah. Nadaafaddu waa shay noo muhiim waaye. Annaga haddaan Soomaalinahay ma ku fiicnidinaa nala dhahaa, ma fahanteen? Almuhiim, waxaa rabaa in ayna tuso barkimihii maaragtay, galal barkimooda oo ayaan dhexdaas Ramadaanka inta uusa dhalan waa inii sheegaa u malaynayaa aan ka dalbaday. Horta qosol miirnaa dhacay, kuwo kale ayaana tusinaa jirta, ma fahanteen? Webseedada qaarkood, walaalayaalow, horta muhiimad waxa waaye inaad fiirisid sentimitarka inta shayga uu la egyahay. Aniga mararka qaarkood wixii quruxdiisa markaan arko waa ilaawaya inaan fiiriyo cabirkiisa, dhirirkiisa, balaarkiisa, waa ilaawaya, waa iska dalbanaya. Faynuusaan ka dalbaday websitekan. Faynuusihii markaa dalbanaya waxay ahaayeen, ma taqaannaa, faynuuso qurqurux badan oo waaweyn. Maxaa la ii keenay, ma taqaannaa? Laa ilaaha ila Allah. Miiskay saaran yihiin waa kule markaan aan duubaya afurkoo kale waa aragtaan, soo maa? Laba faynuuso yaniis farta dhexe oo maaragtay bini aadanka ee xabadiiba la egtay. Aniga yaab, marna waa isku qoslaa, marna waa waxaa idhahdaa ilawo Chinese ba se u yaryar yihiin ba alaabtoodan u yaryartahay yaa. Iyo barkimahan, barkimaha laakiin way fiican yihiin, qualityna way leeyihiin. Waayo barkimaha dhowr jeer aan ka dalbaday, ma fahanteen? Barkimaha dhowr jeer aan ka dalbaday websitekan. Waa Shein kule, ani waa inii sheegaa mar walba, soo maa? Websiteka Shein ani wax ka dalbadaa, yacni websiteda kale maba jecli, walaalayaal, waana iga fofog yihiinoo cabaaray maqnaanayaan miyaa ma ogi, yacni ma rumaysni. Wow, fiiriya, qurux soo maa? Waxaa ku sawiran bishii iyo xidigihii aa ku sawiran, laakiin magac dhan kuma qorna. Yaa dharka macaan laba dhinac ay haddana leeyihiin, ma fahanteen asxaabta? Dhinac caddaan ah iyo dhinacaasay leeyihiin. Haddaa rabta caddaanka dhiganaysa, haddaa rabta dhinacaa kala dhiganaysa. Kalarkan iyagana waa noocan waaye, iyagana ishcalaa waaye, ma fahanteen? Ya dharkaa waa ka helaba, dharka ay ka samaysan yihiin aan ka hela, waa dhar quality le weeyaan oo maaragtay isbedelen waaye, ma fahanteen? Barkimahooda maasha Allah ee Shein barkimo qurux badanaa ka helaysaa, kalaro aad iyo aad u qurux badan. Mararka qaarkood markaa geshid adoo dhan waa qalqalaysaa, ma fahanteen? Almuhiim, waxaan isira caawa asxaabtaada barootiin yar u duubaan isira oo nadaafad ah. Barkimahana ayaamahanba waa yaaleen, laakiin beebiyadii waatay xanuunsatay, waataan isbitaalka galay oo muddo ku soo jiray. Marka waqti dhan waa loo waayay aan ku geliyay, laakiin waa u jeedaa, maasha Allah, qurux. Tani waa xidig xidig iyo maxaan ku dhahaa iyo bil, soo ma jeedaan? Maasha Allah, magacii kuma qorna, laakiin macal asif ya Ramadaan mubaarak kuma qorna. Qaar aan ku soo arkay yaantii hore aan Biljinka tagaaye Ramadaan mubaarak, asxaabay dharkooda ay soo cajibin. Dharkooda waxa waye kaaki kaaki, bismillaahi raxmaani raxiim. Dharkia wuxuu yahay gacanta markaa saartid gacantaadaaba ku xanuunaysa. Idhaafaa ma rabe, ma Ramadaan mubaaragaasa u qaadanaa dhabaaladan quality dhan ma lehe, kaakiga ah oo iyago dhan qalafsan, ma aragteen, aan jilic ahayn baa ay ahaayeen kuwa, laakiin gacantana dhac ay ku dhahayaan ku dhahay, maasha Allah, aragoodana way qurux badan yihiin, waana iska barkimo reer magaal, ma fahanteen? Marka magacaas xidigtaa, xidigaha iyo bishaasba maaragtay ama noo waxay noo tahay, soo maahan? Waxay noo tahay astaan bay noo tahay, soo maa? Ramadaanka, maasha Allah. Waaw, oo kan waaba ilaababa, mid aan ilaabaha ku jiraya asxaabta. Kan waqti aan dalbaba ma aqaaniba yariiskan. Hee, waa faynuusihii iyo bishiya isagana ku sawiran. Waaw, waa caddaan, inaba caadi maahan. Faynuusuhuna waa dahabi dahabi ku sawiran, yaa walaa caadi maaha. Waaba ilaawa xabadaas cadaanka ka war yariiska ah. Marka waxaa dalbay laba isku eg iyo laba isku eg, afar iyo xabad gooni ah. Marka insha Allah waa soo gelgelinayaa, markaa soo geliya arki doontaan. Uunsi yaraan soo shitay, dhuxul yaraan dhac soo siistay. Uunsigii marka waxaan saaranayaa meesheedii, dhac caraf guriga oo dhan. Hadhow suxuurta waxaa loo soo kacaa gurigiyo yaa ish calaa carafa. Subaxii ilmaha waxay soo kacayaan gurigiyo iska relax oo loo masaajiyay xalay yaa.
Maasha Allah, ilmaha waxaa bartid waaye, asxaabta. Ilmahaaga haddaad nadaafadda bartid ood maa guriga ay arkaan wasaqo isdhex yaala, waxaa lagu leeyahay hooysaan maxay tahay? Marka ilmaha naftarkooda wixii la baro waaye, asxaabta. Ilmaha nadaafadda haddii la baro, wallahi wax kaloo celinaya ma jiraan, ma fahanti? Almuhiim waa walaashii Rumi waaye oo inala videoga iisii share garee, like-ta ii saara, commentigiina quruxda badana waa inaga sugayaa. Aad aad mahadsantihiin gabdhaha walaalaheeya. Yaa gabdho commentiyan iga dhigtaa meeshan ku jira commentiyan. Waxay waa shalayta commenti community aan shalay akrinay, wallahi dhowr commenti ii soo baxay. Baaya sheekadaada waan ku haysanaaba. Yaa Ilaah u naxariiste, majaajilaystihii oo dhintay maa noqday. Almuhiim aadaa inii salaamaya, waa ina jeclaa, anigana waa ina jeclahay. Commentigiina wallahi waa ku farxaa markaa arko sidaa ii qadarisaanaysaad, ii soo dhaweysanaysaad, like-ta ii share-ta ii siinaysaan. Thank you ayaa ina leeyahay. Halkaa dadaalkiina ka sii wada, halkaa ku sii share gareeya. Maasha Allah, gurida waa soo nadiifiyey soo maa. Waa walaashii Rumiyo inala intaan videoga video lamida ama ka sii qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaa iniiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, fi amaan illah.